Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaatay go-aan lagu dhisayo xukuumad dagaal iyo wasiirada u horeeya oo xilka laga qaadaya ayaa la ogaaday. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa ka socda gudaha degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, yaa gacanta ku haya, iyadoo maleeshiyada ugu badneed ee Al-Shabaab ah banaanka Masaajid Cali Guduud lagu arkayo. Dowladda Soomaaliyana faahfaahin waxay ka bixisay howlgal culus oo ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole, khasaarihii kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey ayay dowladdu si kooban u sharaxday. Qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhaya wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga careysan sida la helay sida ay ku shaqeynayso xukuumadda, gaar ahaan golaha wasiirada. Madaxweynuhu wuxuu su-aal geliyey intii mar ee furmaha dagaalka uu ku laabanayay in uusan arag hal wasiir oo dhinac taagan amba wasiir ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Badi wasiirada qaarkood iyo sidoo kale wasiir dooliyaasha iyo wasiir ku-xigeenada qaar waxay jiraan xaramka oo ay kusoo cibaadeysanayaan, qaar kalena wadamada diriska la ah Soomaaliya ayay jiraan oo halkaasi qoysaskooda ay kulamo kula soo qaadanayaan. Go-aankaasi wuxuu dhalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Durbo uu qaato go-aan ah in dalka loo dhisayo xukuumad dagaal oo dagaalka hogaamiyso, islamarkaana golaha wasiirada Soomaaliya, sida xogta la helay, dhowaan isku shaandheyn lagu sameyn doono. Xubnaha si gaara loo beegsan doono waxaa qayb ka ah wasaaradaha muhiimka ah ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab muhiim u ah ee abaabulkooda iyo sidoo kale arrimaha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu gaabis xoog leh uu ka muuqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaad saddex mar oo uu tegey bishan barakeysan ee Ramadaan furumaha dagaalka, gaar ahaan aagga degmada Cadalle, ma jirin hal wasiir oo la socday oo dhinaciisi istaagay, iyo sidoo kale wasiir in Muqdisho uu ka baxay tegey meel ka mid ah gobolada dalka oo isku horfadhiyaan ciidanka dowladda, xooga deegaanka dhinac ah iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waana tusaalaha ugu kooban ee Madaxweyne Xasan Sheekh maanta go-aanka inuu qaato saacadaha soo aadan kalifi karta. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida wararka la helay, kuma qasbana in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu iska bedelo, maadaama ra-isul wasaaruhu ay saaxiib yihiin, shaqo badanna uu hayo. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in kulan deg deg ah Madaxweyne Xasan Sheekh uu isugu yeeray xukuumadda iyo sidoo kale ra-isul wasaaraheeda, waxaana la bedeli doonaa wasiiro, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh shaqooyinkii wasiirada qaarkood mararka qaar uu asiga uu hayo. Daawad, see u aragtaa in xukuumad dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhisayo, wasiirada u horeeya xilalka laga qaadayo? Aragtidaada qodobkan qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Markaan haddii aan aadno degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maleeshiyadii ugu badneed Al-Shabaab ah halkaasi isku aruursanayso, iyadoo saacadii lasoo dhaafay xubno ka baxay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee halkaasi buux dhaafiyeen. Kooxdu waxay wacad ay ku martay in ay difaacan doonto Masaajid Cali Guduud, maadaama ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kusii ruqaansanayaan sidii gudaha loogu geli lahaa Masaajid Cali Guduud. Laakiin maleeshiyadii ugu badnaa ayay kooxda Al-Shabaab ay buux dhaafisay Masaajid Cali Guduud si gacan kuhaynta halkaasi ay u hayso. Degmada Masaajid Cali Guduud waa marin muhiim ah oo markii dhinaca iyo Cadalle laga yimaado waxay isku xirtaa dhowr magaalo oo muhiim ah. Isku socodka magaalooyinkaasi ayaana go-ay kadib markii kooxda Al-Shabaab Masaajid Cali Guduud ay la wareegtay. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda su-aalaha mudan jawaabteeda in laga helo waxaa qayb ka ah: maxay dowladdu ogaan weysay weerar intaas la eg iyo sidoo kale magaalo muhiim ah oo Al-Shabaab ay duulaan ku yihiin, habka fudud ee loo qabsaday, iyadoo dagaalo badan aysan ka dhicin, askar ku dhiman, dhaawac qaarkood aysan ku noqon, in Shabaab ay si kooban amba si fudud gacanta ay u gasho Masaajid Cali Guduud? Horey su-aalo waxaa laisku geliyey amba laisku weydiiyey deegaano ku dhawaad 18 deegaan oo Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah kooxdu ay qabsatay. Qaarkood dagaal la-aan ayay ciidamada dowladda ay kasoo baxeen. Tallaabooyinkaasina shaki badan ayay abuureen oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliska ciidanka xoogga dalka loogu baaqay inay la xisaabtamaan saraakiisha hogaanada ciidamada, maadaama arrintan ay tahay arrin qalbijab ku ah ciidanka dowladda. Xataa waxaa macquul ahaa lahayd haddii ciidanka magaalo ay dhowr saacadood ku dagaalameen, tabar ay u dayraso kooxda Al-Shabaab ay kala wareegtay. Laakiin ciidamadu ayagoo dagaalamin ayay magaalooyinka inta ugu badan ay ka baxeen, kooxda Al-Shabaabna dagaal la-aan ayay magaaladu ay la wareegeysay. Dhaqdhaqaaqyada socdo Shabeellaha Dhexe wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana dowladda Somalia waxay faahfaahin ka bixisay khasaarihii Al-Shabaab ku gaaray deegaano dhaca.
Sabiib iyo Caanoole ee Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar ayaa si kooban sharaxaad dheeraada uga bixiyey khasaaraha kooxda lagu gaarsiiyey iyo deegaanka hadda cidda gacanta ku haysa.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeena hooyo, gaar ahaan gobolooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiib iyo Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiib iyo Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaarqabe. Baktigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis. Waxaana deegaankii gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo infantry ku socday deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaadana safe waay. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ayaa howlgal barakaysan ka fuliyey, waxayna ku dileen laba dhagarqabe oo dadka dhibi jiray oo baadi jiray, waxayna halkaas uga soo furteen labada qore ay wateen. Howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Shacabka Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ugu bishaaraynaynaa jabka gaaraya khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa iyadana weerar cir iyo dhul ah lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Burse Shiikh ee hoostaga degmada Cadale, waxaana lagu burburiyey firxadka khawaarijta Al-Shabaab ee kasoo kala firxaday deegaanka Geelgub iyo Labagaras. Waxaana halkaas gacan ku-haynteeda iska leh ciidamada qaranka. Waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba, waajibkaa gudanaysaan idinkoo ayadoo ay Ramadaan tahay, idinkoo sooman, waa mahadsantihiin. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Waxaan halkan caawa codkayga ku biirinaya dhalinyarada reer Wisileed iyo madax iyo dhalinyaraba le caawa halkan fadhisa. Waxaan rabaa inaan halkan ka taageerno dhammaanteen inagoo isku duuban howlgallada iyo ciribtirka ka socda guud ahaan Soomaaliya, howlgallada ka socda ciribtirka argagixisada lagu ciribtirayo dalka Soomaaliya. Waxaan codkeenna annagoo ka turjumayna shacabka degmada Wisil nuuc kasta ay yihiinba leenahay: mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, howlgalka ka socda ee aa hogaanka u tahay furinta 24-ka sac ugu soo laalaabanaysid, haddaan nahay dhalinyarada reer Wisileed ee caawa Wisil ku suman ee aa shalay hiil iyo hooba la garab taagneed, annaguna maanta hiil iyo hooba kula garab taaganahnay, waanu kugu taageeraynaa. Wax allaa wixii nooga aadan kaalinteeda nooga baahatadna diyaara u nahay. Horena dee gurmudkeennu waa soo gaaray, haddana haddii naloo baahdo innagu waa u taaganahay. Mudane madaxweyne, degmadan Wisil muddo 4 sanaa bay argagixisadii soo weerartay xor ka tahay. Saraakiisheennu waxay naga ballan qaadeen, annaguna aan ballantaas ku xoojinaynaa, inaysan argagixiso balqabsiino intaa iska daysid xitaa aysan ku soo haweysan inay dib dambe ay u soo hanqolocdo.
Inaa halgan kasta ee ka dhacaya Soomaaliya inaan diyaar u nahay, inaan af ku taageerno iyo inaan adin ku taageernaba. Way naga go'an tahay inay nimankaas khawaarijtaahi dalka Soomaaliya ilaa ay ka xoroobayaan niyad iyo gacan intaba inaan ula tegi doonno. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo meesha 80 jirka caawa jiidaha ku hoyanahaya ee furinta ee madaxweynaha Soomaaliya in dhabarkiisa inta ka hadlo asagoo guri jiifa uu yidhaahdo qoraal soo dhigo uu ku taageerahayo cadowga Soomaaliya gaabiyey ee Soomaaliya ilmahoodii iyo awlaaddoodii iyo aqoontoodii inta deegaamada ay haystaan waxa ay ku sugan yihiin waa laga warqabaa. Waxaan leenahay dadkaasi waxaan u rajaynaynaa inay aqliga ay gadaal ugu shaqaysiiyeen ee codka ay soo qorayaan berrina inay mid fiican soo qoraan ay rabaan inay Soomaaliya ku maamulaan. Waa inii qoran yahay communitigaasna waa laynka hayaa. Soomaaliya waa ina fiirsanaysaa. Qof walba oo dhiiglan wuxuu u diyaarsan yahay maanta in Soomaaliya xorowdo.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay halganka Shabeellada Dhexe ugu jiro dee guul baan u rajaynaynaa.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeenii SYL. Nabadgelyo dhammaantiin.